Lacagta shilin Soomaaligu inagu iyadaan leenahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Haddaan hadda idin weydiiyo aan idhaahdo, "Waryaa tihiin?" Soomaali baan nahay baan leedahay. Identity-gu waa shilin Soomaaliga. Waa ka mid in qofka Soomaaliga ah lacagtiisu shilin Soomaali tahay. Lacag kaloo inagu aan leenahay ma jiro. Waxaa kale oo kale waa exchange rate, waxbaynu ku sarifanaayno. Marka waxaan u baahannahay lacagta shilin Soomaaliga inaan qaadano. Taa waxaa iga aan ku darsanayaa, qofku hadduu ganacsade yahay, definition buu leeyahay, adduunka waa la yaqaanaa. Haddaan anigu rabo maanta inaan store furto ama maqaayad furto ama hotel furto, overhead waxa la yidhahda leeyihiin, waxay leeyihiin expenses, lacag igu socota, shaqaale, kiro, aniga iyo nacf uga baahan. Dadka reer Garowe waxaan ogaaday 80% waxaa laga ganacsadaa injida, dowladdaana lacag badan lama bixiyo. Qofka overhead ku socda maba jiraba. Marka waxaa maanta laga bilaabo hadduu lahaydno, waxaa ballan hadduu lahaydno in injidu aysan noqon meel free ah. Kira yar baa laga qaadaa, in kirada la badiyo, qofkii ku shaqaysanaya maaha qof kalena uusan haysan. Waxaa loo baahan yahay lacagta shilin Soomaaligu iyadaynu leenahay. 2 beri ka hor iyo wiig ka hor waxaynu soo oranaynay, war dadkii khatar buu galay, been iyo barbugaan baa la sheegaya, waa loo dhintay baa la dhahayay. Kuwii dhahayay oo suuqa la taagnaa waa inteenaan. Maxaynu maanta u diidanaa shilin Soomaaliga? Marka shilin Soomaaliga loo dhimanaya soo maaha? Beenta iyo barbugaanka la sheegayso shilin Soomaaliga ma hayn, soo xal looma helin. Iyadii baa loo baahan yahay in la socodsiiyo. Walaalayaal ganacsato, xalay waxaan tagnay aniga guddoomiyaha degmadu cilmi diineed uu Sheekh Mustafa waday oo masaajidka Alhuda. Waxaa keliya oo laga hadlayay ugu badnaa waxay tahay waxa dowladnimadu tahay, waxa shacabku yahay iyo qiimaha shilin Soomaaligu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in la qaato. Diin bay tagtay, waa caqiido, waa in la qaato shilin Soomaaligaasaynu leenahay. Dowladdii baa ballan qaaday, damaanad ka weyn oo dowladda la raadin lahaa ma jirto. Haddii inji qolo kale degan tahay oo damaanad kale laga raadinayo, hana loo sheego. Ma idinku ma Puntland baa dowladdeedii ah mise qolo kale dowladdeedii ah? Dowladda Puntland baa waddankan xukunta. Madaxweynihii guddigaasu saaray, guddigaasi xal bay keeneen. Waa guddi khibrad u leh, khibrad ka dambaysa oo la raadinaya ma jirto. Shalay Boosaaso waa laga waayay lacagta shilin Soomaaliga. Wasiirkii waa kana, Wasiir Faarax yaraggii tegey, waa laga waayay. Tanna sidoo kalea looga waayaya, mana badna, waa lacag yar lacagta suuqa ku jirta. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeenna danyartaa oo jilicsan oo shilin Soomaaliga ku shaqaysa inaynu ka qaadanno oo ku ganacsanno, oo ganacsiga inoo yaallo guryaha inoo ku jiro, because guryihii baa free inoo ah, kira badan lagama qaado. Guddoomiyaha degmadu iyo cidda qusaysaba waxaa balana hadduu lahaadma inay amaamir soo saaraan injida iyo cid iyo guri kasta oo dowladeed lagu kordhinayo kirada, haddaydaan lacagta shilin Soomaaliga sida loo dhigay aydaan u qaadan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.